Waa warbaahinta Salbaan. Taariikhdu waa 12-ka bisha toddobaad sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah: Bariga Dhexe dagaal ayaa ka qarxay, Iiraan waa la duqeeyey, iyadana waxay gacanta la gaartay Imaaraadka. 22 sano kadib golaha guurtida ee Somaliland guddoomiye cusub ayay yeesheen. Odaygii muddada dheer joogayna maanta ayuu istiqaaladiisa dhiibay.
Shaqo wanaagsan buu soo qabtay. Dhowr iyo 20 sannadood ayuu halkan maanta soo.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iska hor imaad booliska iyo shacabka u dhexeeya ayaa ka dhacay.
Dadkan masaakiinta oo nimankan handadayaan ay boobayaan waa dadkaaga shacabkaad u dhaarata waayey.
Mudug laba beelood oo hore ugu dagaalamay ayaa maanta la heshiisiiyey, iyo qodobo kale waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay, Maraykanka ayaa duqayn culus ka geystay gudaha dalka Iiraan. Iiraan iyaduna waxay ka aarsatay oo ay gacanta la gaartay Imaaraadka. Sida muuqata xabajoojintii way jabtay, inkastoon si rasmi ah loo sheegin. Donald Trump wuxuu sheegay ciidan iyo hub inuu ku daldalayo Bariga Dhexe. Iiraanna waxay tidhi gacmaha ma laaban doonno mar haddii ballankii laga baxay. Wararka qaar waxay sheegayaan in meelaha qaarkood duqaymo ay ka dhaceen. Iiraan sideediina waxay gacanta la tiigsatay Imaaraadka oo ay duqayn iyo jugba ku bilowday. Haddii dagaalkan uu sii socdo, waxaa si rasmi ah meesha uga baxaya heshiiskii dhowaan la gaaray oo Bakistaan ay soo dhiraandhirisay. Waa hagaag, 22 sano kadib golaha guurtida Somaliland waxaa xilkii ka tegey oo iska casilay guddoomiye Saleebaan. Bal marka hore aan dhegaysanno dardaarankii iyo farriintii uu akhriyey intuusan warqadda iscasilaadda qorin.
Siday way og tihiinba, meesha dee daadaan gaadhay, waa daalay. 33, 34 mid way garan maayee, mid baan maraya. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta. Marka intaan xusuustuna tegin, waxaan isleeyahay aad ka gaadhsiisid, aad ka gaadhsiisid. Odayaal, waxaan idinka codsanaya wanaaggii hore inay igu dartaan, inay idin maanta i fasaxdaan oo isii daysaan. Istiqaaladiina waan saxeexayaa.
Intaasi kadib Yaasiin Faratoon, guddoomiyaha golaha baarlamanka, ayaa isna hadalkiisa meesha ka jeediyey.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Shaqo wanaagsan buu soo qabtay. Dhowr iyo 20 sannadood ayuu halkan maanta soo guddiyada iyo maxaa ahayto labada goloba soo gardaadiyey oo u ahaa oday u ahaa, caaqil u ahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa maantana ga tegey iyo heerka u gaadhsiiyey waa ku hambalyeynana.
Waa hagaag, Muqdisho dhulboobkii ayaa soo noqday. Degmada Kaxda maanta waxaa lagu waabariistay askar iyo cagafyo wada socda. Waxaa isku dhacay dadkii deegaanka iyo booliska.
Xere dowlama degana. Waxaa Ilaahay mahadiya xere digaagga iyo Kaxda haddii xere u dhaxayso. Mudana madaxweyne, dal xoreeye, adigaa waddanka meel uga bixin. Haddii meeshaas xere ku taallo, wallaahi inoo difaacin oo bilahi inoo difaacin, tallaahi ina difaacin. Dad u dirso, cudigool u dirso. Haddii xere saddex maqaad ku tiilay, xere waxaa ku tiilay meeshaas, xere mugdiyaa ku tiilay, waxaa ku tiilay digaagga siinka dheeraa ku yiil. Mudane madaxweyne, haddii xere kale meeshaas ku tiil, adiga ayaan waddanka meel uga bixin oo aqoonteena meel kale loo daba fadhiiso maayo. Marka dadkan masaakiinta oo nimankan handadayaan ay boobayaan waa dadkaaga shacabkaad u dhaarata waayey. Mudane madaxweyne, dadkan hoos u eeg. Mudane madaxweyne, dadkan hoos u eeg. Mudane madaxweyne, dadkan hoos u eeg. Waxaan rajayahayaa in cabashadayna ku soo gaari doonto.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaa dhegaysanaysaan. Puntland weli waxaa aad loo hadalhayaa faragelinta federaalka ay ku hayaan ciidamadii ay qorteen ayaan wax dhaqdhaqaaqa samaynin, inkastoo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqanka ay hawshan galeen.
Waxaa soo korodhay duruuf saddexaad oo amni oo runtii aa moodid labadii kaleba inay ka khatar badan tahay haddii aynaan caqli iyo talo iyo miir aan ku maarayna aynaan helin. Arrintaas oo ah ciidamadan haatan waraaba utaagga anugu aan u bixiyey oo meelaha qaarkood hadba qola intay tagto ay leedahay waxaan ku biirnay ciidankii xoogga dalka.
Oo runtii sharaftii ummaddaanna culays ku ah, sharaftii gobolka culays ku ah, sharaftii reer Puntland culays ku ah, sharafta qaranka Soomaaliyeed iyo magacii ciidanka xoogga dalka oo aan filayo inta saraakiil badan iyo dad badan oo ka soo shaqeeya halkaa inay joogaan culays ku ah oo aan la ekayn, aan una qalmin runtii. Arrintaa markaan dhinac walba iska taagnay, waxaa noo soo baxday inay mas'uuliyad inaga saaran tahay deegaankeenna iyo dadkeenna, mid dowladeed, mid odayeed, mid ummadeed. Gogoshaanna waxay daaran tahay inaynu arrimahaas kuna niqaashno, hadduu Ilaahay idmo, dadkeenna kaga wacyigelino.
Haatanna aan Mudug aadno. Laba beelood oo deegaanada Mudug isku laynayey ayaa hadda heshiis la dhex dhigay, waraaqa ayayna kala qorteen.
Waxaa maanta gogashatan loo dhigay kow horta in lagula kala wareego lacagtii ganaaxa ahayd oo ahayd 30,000 oo lagu xukumay beesha Carab Saalax, reer Carab Saalax lagu xukumay, loona xukumay beesha reer Khalaf dadkii waxgaareen loo xukumay. Qodobka koowaad aynu maanta isugu nimid waa kaa. Sida oo kaleeto qodobka labaad oo ah magihii laga ballamay, ama midda tan ha ahaato oo ah laba magood oo isla eg, oo beesha Carab Saalaxna laba nin magtood ay leedahay, beesha reer Khalafna ay laba nin magtood leedahay, ayadana maanta in wax layskaga ogaado. Qabaa'iladu mararka qaarkood qolo walba ayadaa isa siisa, mararka qaarkoodna kulli miiskay soo saaraan. Kolley waa khiyaar ayaga aada u garanaya sida ugu fudud oo ay ula kala wareegi karaan, ayagaana kasoo tashada go-aankoodan ina siin doona. Waxaa saddex ku ahayd dhaawacyadii labada dhinacba ay ka midka ahaayeen oo iyadana lagu ballamay maanta oo kaleeto in dhaawacyada awal maadaama ay indimaan ahaayeen oo dhaawacyo weli wax ka dhiman yihiin ay ahaayeen oo biskoodkooda wax ka dhimanaa, in maanta iyadana wax layskaga ogaado kala simashadoodii. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsanayd.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.